Asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad tahay qof cyber security uu ku jiro oo baranaya ama network admin ah ama serverada iyo wax noocaas oo kale maamula, waxaa fiican ama khasab ah marka inaad garanaysa qaabka loo isticmaalo Linux. Videoga maanta waxaan idinku tusi doonaa qaabka loo isticmaalo marka Linux terminal, midaasoo khasab tahay ama ay fiican tahay qofku inuu garanayo, khaasatan qolyaha marka ku jira cyber security-ga ama network engineering ku jira, communicationka wixii kaloo lamid ah, ama serverada qaybkooda kale maamulaya. Serverada qaybkooda kale, khaasatan kuwa Linux serverada iyo kale, waa khasab inaad terminal isticmaalay. Sidoo kale terminalka markaa ka hagay, sidoo kale haddii aad configuration sameynaysid ama logs wax noocaas oo kale ay fiirinaysid. Marka insha Allah casharka maanta waxaan iskula fiirin doonaa waxa casharkii ugu horreeyay terminal markaan ku isticmaalayno, annagoo markaa kasoo bilaabina basic commandska ama commandada marka aasaaska u ah qofka bilowga markaa soo gelaya Linux. Marka insha Allah qaybta waxay noqonaysaa qaybtii koowaad oo aan terminalada markaa iskula fiirin doono. Insha Allahna casharada kale xigana marka waxaan xooga ku saari doonaa cyber security. Sidoo kalena insha Allah waxaan xooga ku saari doonaa markaa sidoo kale networkinga iyo commandska markaa la xiriira qolyihiina baranaya marka network engineering ama communication iyo telecommunication iyo wixii kaloo markaa lamid ah.
Okay, marka hadda waxaan joogaa computerkaygii. Computerka dabcan anigu haddaan isticmaalayo waa Mac, laakiin sidoo kalena guriga waxaa yaala Linux server baa yaala, Ubuntu server haddaan specific sii noqdo. Markaad isagii baan tegayaa, SSH baan isticmaalanaa. Markaa iyada hadhowdii baan ka wada hadli doonaa insha Allah casharada dambe, laakiin hadda baan gelayaa markaa. Alright, marka hadda waxaan joogaa Ubuntu serverkii baa joogaa. Muse waxa weye waa usernamekii, Muse ser midkay ku qoran tahayna waxa weye waa serverka magaciisii. Ser waxaan usoo gaabiyey markaa server baan usoo gaabiyey. Marka commandiskan maanta isla fiirin doono ama casharkan qeybta koowaad aan iskula fiirin doono insha Allah waxay noqon doonaan kuwa basic ah oo ay tahay qof kastoo markaa soo gelaya cyber security-ga ama network engineering-ka, sida communicationada wixii kaloo markaa lamidaba, inuu qofku markaa garanaya basicskii. Marka commandiskan oo kale waxay noqonayaan kuwa loogu talagalay marka beginnerska ama dadyowga markaa soo gelaya oo bilaabayaba Linux. Haddii aad rabtid inaad fahantay qaabka Linux loo install gareeyo, waxaa jira videogan hadda ka hor ka sameeyey, waxaana sidoo kalena jira videogan kale kaasoon ku tusaya markaa qaabka looba isticmaalaba Linux. Linuxka markaa dadka aan tusaya waa Linux Mint weeye. Videoga labada midka hore waxaan ku tusaya kale qaabka laptopkaaga ugu shuban kartid Linux Mint. Qaybta labaadna waxay ahayd markaa qaabka u isticmaali kartidba Linux desktop marka kombyuutarkaaga ayaa ku shubatay. Marka videogan waa videogii saddexaad oo kale baan dhihi karnaa, kaasoo daba socda labadii video hore oo tegay, laakiin videogan wuxuuse xoogi saari doonaa keliya waa terminalka, midaasoo markaa intifaaci karta qolyaha soo geliya cyber security-ga, sidoo kalena network engineering iyo wixii kaloo markaa lamid a. Marka hadda si aan u fiirino ama wax badan uga ogaano serverka markaa isticmaalino, waa serverkan weeye, waa laptop gaboobay weeye. Marka hadda waayihii dambe aan ku tijaabinay server ahaan markaan u isticmaalayay. Marka waxaan ku bilaabinaa commands aan isticmaalnay videogii ugu dambeeyey, midaasoo ahayd inaan update ku sameyno markaa systemkeena. Marka waxaan ku qoraya hadda sudo apt update baan ku qorayaa, taasoo aynu markaa noo update gareeyay systemkeenii. Marka hadda wuxuuna tusayaa kale in 33 package markaa aan u baahannahay inaan update ku sameyna ama upgrade. Marka hadda waxaan lehaynaa marka upgrade baan dhahaynaa, yes baan dhahaynaa marka. Alright, marka hadda systemkeenii update baan ku sameynay oo hadda packageski ugu dambeeyay oo markaa helnay. Marka waxaan ku bilaabanaa command la yiraahdo ls. Ls oo kale waxa weynaa markaa taxaysid waxaa ku jira markaa folderka markaa aad joogtid oo kale. Marka hadda faylashan oo kale baa ku jira, kuwa hadda kahor aan tijaabinayay oo kale weeye, folderkan Jamaal, kan environmentigii, kan iyo kan iyo wixii kaloo markaa lamid a. Marka ls wuxuu noo taxayaa markaa faylasha iyo folderada ku jira meesha marka aan joogno. Marka hadda su-aasha waxa weye xagee baan joognaa? Oo ujeednaa dabcan inaan joogno userkii Muuse iyo serverka markaynaan joognaa, laakiin xagee baan joognaa? Marka si aan midda u ogaano waxaan ku qoraynaa oo kale pwd baan ku qoraynaa, midaas oo ah oo kale inuu print ama na tuso oo kale working directory ama directoryga markaan ka shaqeynayno joogno. Marka hadda waxaan joognaa home, kabacdi marka waxaan joognaa Muuse baan joognaa. Marka ls waxay taxaysaa markaa wax kasta oo hoos yaala home Muuse hoos yaala. Pwd na waxayna tusaysaa marka meesha aan joogno. Hadda haddii aan tagna kaba soo qaadba commandiga, hadda haddii aan isticmaalna cd, cd waxay markaa u taagan tahay change directory bay u taagan tahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan tago Jamaal oo kale baan rabaa inaan tago. Commandigan baa markaa iga caawinaya oo waxaan leeyahay oo kale waxaan rabaa inaan directoryga marka aan joogo inaan bedesho. Directoryga aan hadda joogno waxa weeye waa home Muuse. Marka waxaan rabnaa inaan commandiga isticmaalno si aan u tagno markaa Jamaal. Marka hadda waxaan ku qorayaa Jamaal baan ku qorayaa. Markaan ku qoro, fiiri, kabacdi waxaan joognaa marka Jamaal ayaan joognaa. Hadda haddii aan pwd dii aan hadda intaan qoraynay oo kale aan qoro, wuxuuna tusayaa marka haddii inaan joogno home Muuse Jamaal.
Marka haddaa tahay laawin, markaan ls dhahnay, waxaan taxnay marka wax kasta oo hoos yaalay Muuse hoos yaalay. Jamaal marka wuxuu hoos yaalay markaas home Muuse slash, halkaasuu markaa yaala. Marka haddii aan ls halkan sidoo kalena ku isticmaalnana, waxaan u jeednaa inuu halkan textiga inoo yaalo. Textigan mida hadda ku horsameeye weeye, waxaana ku qoran my text txt, waa fayl caadiya markaa meesha noogu jira. Marka ls waa listiga inaad taxaysa waxaa markaa meesha ku jira. Pwd na waxa weeye inaa fiirina sidoo kale markaa meesha joogtada. Hadda haddii aan pwd markalan ku qorno, pwd, waxaan joognaa markaa meeshaas home Muuse Jamaal ayaan joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan screenka tirtirna baan rabnaa, inaan xogtan o dhan meesha ka tirtirna baan rabnaa. Laba mid baan sameyn karnaa: clear waa ku qori karnaa, clear waa ku qori kartaa. Haddii kalena midda aan ugu jeclahay waxaa weeye controlkaaga keyboardkaaga iyo L ba isla taabanaysaa, midaasna waa tirtiraysaa. Marka hadda aan ku qorno markale pwd aan ku qorno, waxaan rabnaa marka in intaan Jamaal ka tagno inaan Muuse gadaal aan ugu noqono. Su-aasha waxa weye marka sidee baan u sameynaynaa? Laba midba waa sameyn karnaa. Waa midda ugu horeysa, change directory baan dhahaynaa haddii aan rabno inaan gadaal u noqono. Kabacdi laba dhibcood oo kale waa markaa raacinanaa oo waxaan gadaal markaa ugu noqonaynaa Muuse ayaan gadaal ugu noqonaynaa. Hadda markaan enter dhahno, waxaa moodaa inaan Jamaal kasoo tagnay oo aan gadaal markaa ugu soo noqonay Muuse. Hadda aan fiirino pwd, waxaa mudda marka inaan Muuse joogno. Maxaa dhacaya haddii aan mar kale taabano ama change directory, labadii dhibcood mar kale taabano? Muuse waa ka tagnay, waxaan gadaal ugu sii noqonay markaa ee homekii baa ugu sii noqonay. Hadda haddii aan fiirino pwd, hadda waxaan joognaa markaa ee homekii baan joognaa. Marka commandiyadan isticmaalnay waxay ahaayeen ls oo noo taxaysay markaa faylasha folderada meesha noogu jira midii. Sidoo kalena waxaan isticmaalnay pwd oona tusisay markaa meeshaan joogno, working directoryga markaan ku shaqeynayno, iyo sidoo kalena cd oo ahay change directory. Hadda haddii aan rabno inaan Jamaal tagno oo kalena, sidoo kalena markaa aan tegi karno. Sidoo kalena waxaan isla baranay in cd laba dhibcood markaa taabatid oo kalena kusoo noqonaysa homekaagii ama gurigaagii oo kale. Pwd haddii haddaan ku qorno, waxaan joognaa markaa Muuse. Alright, haddaayto markaan isla taabanay ama isla fiirinayba commandigan ayaan baranay, ls oo noo taxaysa markaa faylasha iyo folderadii. Marka waxaan rabnay inaan folder sameyno. Seemaa folder u sameynanaa? Waxaa la isticmaali karaa marka command la yiraahdo make dir baa loo soo gaabiyey. Mkda waxay u taagan tahay make ama inaa sameey. Sidoo kale dirtan waxay u taagan tahay marka directory bay u taagan tahay. Marka waa commandigaas baa make dir la yiraahdaa. Maxaa rabnaa marka inaan samaysano? Waxaa rabnaa inaan samaysto my folder, folder la yiraahdo, ama may waan bedelana, waxaa ugu yeerayaa Muuse folder baa ugu yeerayaa. Weliba waxaan isticmaalayaa xarfa yaryar baa isticmaalayaa. Muuse folder baa ugu yeeraya. Marka hadda wuxuu sameeyey Muuse oo malaynaya laba waxaan ka dhigay markaa laba e baan ka dhigay. Marka hadda wuu noo sameeya. Alxaasil, muhiimadu midaasay ahayd. Marka mkdir marka isticmaalaysid, wuxuu kuu sameynaya markaa folderkii. Marka hore commandigii, kabacdina waxaad dhigaysaa gadaashiisa magaca folderka ama directoryga rabtay marka inaa sameysid. Marka waxaa jira hadda commandi ay khasab tahay marka inaa ogaano, midkaasna wuxuu naga caawinaya inaan wax badan ka ogaano commandiga laftigiisii. Marka waxaa jira command la yiraahdo man. Man wuxuu taagayaa manual. Manualna waxa weeye meesha lagu soo koobay xogta commandadii. Marka hadda man markaan dhahno, haddana mkdir aan raacino, waxaa noo fiirisaa wax badan nooga sheegtaa commandiga, wax badan nooga sheega. Marka hadda enter markaan dhahno, wuxuu noo sheegayaa waxay tahay marka commandiga wuxuu qabtay, mkdir shaqadiisa iyo wuxuu qabtaba. Marka namekii mkdir waxaa loo soo gaabiyey make directories baa loo soo gaabiyey. Marka descriptionkiisuna wuxuu noqonayaa ama shaqadu qabtaba markaasoo kale waxaa weye create directories, inaad sameyn kartid oo kale marka directorieska ama folderada wixii kaloo markaa lamid haddii aysan jirin. Marka haddii already jiro, wax badan marka kama sameyn kartid. Marka laakiin haddii ay yihiin kuwa markaa cusub oo kale, waa uu ku sameynaya commandiga. Marka ilaawin manualkan markastaba midkaan isticmaali doono. Hadda haddii arabto inaan gadaal uga noqoto, waxaad taaban kartaa Q ereyga midda Ingiliishka ama qa'da midda ereyga Soomaaliga oo kale. Marka hadda Q markaan taabana, gadaal baa u noqonana. Marka ls hadda markaan dhahno, hadaata waxaan sameynay folderkan baa sameynay, Muuse folder midkan ku qoran tahay baa sameynay. Marka waxaan islehnay hadda laba xaraf baa ku qortay, kan delete garee, mid kaloo saxan markaan sameeya. Marka sidee baan u saarnaa? Waxaan qori karnaa remove, waxaa loo soo gaabiyey marka rm baa loo soo gaabiyey, dir markaasna waxa waa directorygii. Marka waxaan rabaa inaan Muuse inaan delete gareeyo. Marka meeshaan isaga dhan ku wadan qori lahaa, waxaan taabanaya marka tabka ayaan taabanaya. Tabkuna isaga marka auto completion buu ku sameynayaa. Marka delete baan dhahayaa. Okay, hadda wuu delete gareeyay. Ls baan dhahaynaa. Marka hadda meeshii nooma yaala. Marka Muuse folderkii hadda halkan ma yaalna. Ls marka haddaan isticmaalnay, clear markale haddii aan dhahno ls, nooma yaalo. Marka haddaan sameysanaya marka Muusihii saxda ahaa, ls baan dhahaynaa mar kale. Oh, haddartan waxaan qoray laba s baan qoray, laakiin maxuma, caadi sidaa laftigeeda ku qaadan karaa. Marka hadda waxaan tegayaa marka folderkaasaan tegayaa, Muuse folder ayaan tegayaa. Cd baan dhahayaa. Marka xagee baan rabay inaan tago? Muuse.
Tabka baa taabanaysa, isaga marka completionkii ku sameynaya. Marka hadda waxaan joognaa folderkanaan joognaa. Marka halkaan waxaan rabaa inaan qoraal ku darsado, waxaan rabaa inaan file halkan soo gashto. Marka waxaan isticmaalinaa commandigan la yiraahdo touch. Touch waxa weeye inaad ku sameyn kartid oo kale iyaga faylasha. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo kale my secret txt. Halka hadhowdii waxaan soo gashanaya secret baan soo gashanaya. Marka hadda ls markaan dhahno, meesha waxaa inoo yaala marka my secret baa inoo yaala, oo isagu waa file weeye. Marka hadda waxaan joognaa Muuse folder baan joognaa. Gadaal hadda haddii aan uga soo noqono, waxaan kusoo noqonay meeshana caadiga ahayd baan kusoo noqonay. Marka home Muuse ayaan kusoo noqonay. Ls markaan dhahno, marka new folderkan kuma qanacsanay. Folderkan waxaa rabaa magaciisa khaldan baa ku qoray. Waxaa rabaa marka inaan delete gareeyo. Maxay ahayd data commandigaan isticmaalnay? Remove dir bay ahayd, soomaahayn? Okay, Muuse folder baa rabaa inaan delete gareeyo. No, hadda wuxuu dhahay ma delete gareyn karta. Sababtuna maxay tahay? Directory not empty buu dhahay. Commandigan kuma isticmaali kartid markii folderkii ay wax kusii hoos jiraan. Hadda markaan ls aan dhahno oo Muuse aan dhahno, markaa Muuse waxaa kusii hoos jira folderkiisa, waxaa kusii hoos jira filekana kusii hoos jira. Haddii folderkii xog kale ay markaa kasii koobaya, wax kale kusii hoos jiraan, commandiga remove dir markaa kuma shaqeynayo. Remove dir keliya wuxuu ku shaqeynayaa markii directoryga ama folderkii uu empty yahay. Okay, haddaan fiirino marka maankii aan fiirino, rm dir haddaan fiirino, marka empty. Marka wuxuu leeyahay remove empty directories. Commandiga waxaa isticmaali kartaa markaa rabtid inaad tirtirtid ama delete aad dhahdid directoryga marka emptyga ama faaruqa. Hadda gadaal aan soo noqono. Marka sidee maan u delete garaynaa? Marka waayahay Muuse folder waxaan samayn karnaa marka commandiga baa isticmaalinaa rm. Rm waxay taagan tahay remove bay taagan tahay. Sidoo kale waxaan isticmaalinaa marka flagga r baan isticmaalinaa. Flagga r waxay taagan tahay oo kale inaan ku khasbayno in folderka iyo wax kastoo marka ku hoos jiray baa la delete gareeyo. Hadda haddii aan ka tirtirno flagga rtaan ka tirtirno oo aan Muuse folder delete dhahno, cannot remove buu markaa leeyahay oo kale. Marka si aan isagaba aan u tirtirno, flagga r baan dhahaynaa, kabacdi Muuse baan dooranaynaa, delete baan dhahaynaa. Hadda ls markaan dhahno, taxno, marka meesha waa uu ka baxay folderkii hadayto. Muuse folder waa uu ka baxay. Marka ilaawin, haddii aad rabtid folder wax kusii hoos jiraan ama directory haddii aad rabtid inaad tirtirtid, waxay isticmaalaysaa marka remove flagga r baa marka isticmaalaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo midka caadiga ahaa oo Muuse folder haddaan ugu yeeraya. Marka midka caadiga ah hadda samaystay, ls markaan dhaho, xagga hadda waxaa yaala Muuse folder baa yaala. Alright, marka hadda waxaan tegaynaa marka Muuse folder baan tegaynaa. Sida hadda sheegnaba, waxaan markaa touch waxaan sameysanayaa marka my secret file la yiraahdo. Marka ls hadda markaan dhahno, my secret xaggaas inoo yaala. Marka sidee baan ku akhrin karnaayo kale anagoon furin? Waxaan isticmaali karnaa marka cat. Cat waxa weeye inaan failka marka akhrin karno. My secret markaan fiirin oo kale, wuxuuna tusayaa faaruq inay tahay, inaysan waxbaba ku jirinba. Marka waxaan rabnaa inaan xagga secret inaan ku darsano waan rabnaa. Maxaan samayn karnaa marka? Marka waxaan isticmaali karnaa command la yiraahdo nano. Nano waa marka isticmaalinaa, laakiin intaan isticmaalin ka hor hortaan isla fiirino bal nano maxay tahay. Marka command nano markaan taabano oo kale, nano marka waa text editor weeye iyadu. Waxaana dabcan marka inspired by Pico, qofka Pico la yirahdaba sameeyey. Marka iyada waxaa loo isticmaala waa text editor ahaan baa loo isticmaalaa oo qoraal waxbaa ku darsan kartaa. Marka hadda markaan nano isticmaalno, kabacdina my secretka fileka hadayta aan sameynay waa midkaan markaan sameynay hadayto. Markaan furo oo kale, halkan buu keenaya. Marka hadda waxaan ku darayaa my secret, xaggaana hadhowdii sirteeda soo gashanaya. Passwordkaygii oo kale waxaa weeye 123. Password noocaas oo kale marna isticmaalin, laakiin haddaan dhahno secretkaygi waa midaasi wey. Marka seebaan raba inaan u save garaysto? Insha Allah nano iyada casharada dambaan si fiican iskula fiirin doonaa, laakiin hadda haddii aan rabno inaan save garaysano oo kale, Control X baan taabanaynaa. Marka wuxuu leeyahay oo kale modified, haddii aad rabtid folderka wax ka bedeshay inaad save garaysatid. Marka yes baan dhahaynaa oo kale. Marka hadda waa save garaysana failkii. Nano iyaga casharada dambaan si fiican marka iskula fiirin doonaa. Marka hadda cat markaan isticmaalno oo my secretka fiirino, xogteedii oo marka hadda halkaa ka arkaya. Cat marka waxay kuu fududaynaysa inaan file si degdega markaa ku akhrin kartid. Marka hadda waxaan rabaayo kale ls hadda haddii aan dhahno, waxaan rabaa inaan copy dhaha baan rabaa, inaan copy ka samaysta baan rabaa si aysan iiga dhumin. Marka waxaan isticmaalanaa command la yirahda cp. Cp waxay taagantahay dabcan marka copy. Marka waxaan rabaa inaan my secretkan oo kale inaan copy dhaho. Marka maxaan rabaa inaan magaca ugu yeero? Marka waxaan ugu yeerayaa backup secret txt baa marka ugu yeerayaa. Marka ls hadda haddii aan dhahno, laba file baa marka ii yaala, midkii backupka haddaan sameysanay iyo midkii hore markaa ba hadda halkaa ii yaala. Marka hadda waxaan rabaa midkaan backup secretka inaan folderkan ka saaro oo aan homeka keeno, meesha Muuse inaan hoos keeno baan rabaa. Marka waxaan isticmaalayaa move baan isticmaalayaa. Move ama mv baa loo soo gaabiya. Marka backupkii baan rabaa inaan yacni kaxeeyo oo kale. Back markaan dhaho, Backup secretka xagee baan rabaa inaan u kaxeeyo? Waxaan rabaa folderkan midka ka sarreeya ama midka yacni hooyada oo kale oo ka sarreysa baan rabaa inuu ii geeyo. Marka hadda okay aan dhaho, ls hadda haddii aan dhaho, meesha hadda midkan keliya baa kusoo haray, mee secret keliya kusoo haray. Marka hadda cd markaan gadaal u noqono oo ls haddana aan dhahno, markaa aan fiirino backup secretka hadda halkan inoo yaala. Hadayto marka waxaan kasoo kaxaynay Muuse folder baan kasoo kaxaynay. Labada calaamadood waxaa weeye kor iigu celi, oo yacni waxay ii keentahay oo kale Muusahan oo kale halkan ii keen. Halkaanu hadda markaa inoo keenayo, inoo yaala. Hadda haddii aan cat dhahno, aan akhrino backupkeeni, hadda haddii aan akhrino, oo ka isla xogtii laftigeedii baa markaa iyadana ku jirta. Marka hadda waxaan rabnaa backup secretkan oo kale ma rabno inaan zip ka dhigno. Marka waxaan isticmaali karnaa commandigan oo kale, gzip baan isticmaalaynaa, backup secretkan oo kale baan isticmaalinaa. Marka ls hadda haddii aan dhahno, hadda halka kan wuxuu inoo yahay markaa gzip buu inoo yahay, waa sida zipkii oo kale weeye. Markaa dhowdii haddaan rabo inaan filekan oo kale backup ka samaysto, waxaan isticmaalaya marka commandigaas oo kale baan isticmaalaya. Marka waxaan rabnaay oo kale inaan ogaano qofka computerka iska leh ama marka userka marka ku jira. Marka hadda haddii aan ku qorno who am I oo kale, wuxuuna tusayaa Muuse oo ah userka marka isticmaalaya computerka marka isticmaalaya ama serverka isticmaalaya. Qof kale hadduu aan lahana, magaciisa marka uu soo saaraya. Asxaabi, sidoo kale waxaa jira command la yiraahdo echo. Echo waxa weeye inaa waxa u sheegtay marka kusoo celisid. Marka hadda haddii aan dhaho echo "Assalaamu calaykum" oo kale, asxaabey, haddii aan dhaho, intii unbay markaa kusoo celinaysaa oo kale. Echo marka badankeeda oo kale iyada waxaa la isticmaala marka scriptiyada la qoray oo kale, way fududahay, waa sida printii oo kale, printigii haddii aa Python isticmaashay oo kale weeye. Marka asxaabey, sida hadday xasuusataa, marka data update aan dhahnay oo kale, haddeeta waxaan dhahnay sudo apt, haddeeta commandigan oo kale ba isticmaalnay. Marka haddii aan hadda sudo ka reebno, maxaa dhacaya? Markaa apt haddii aan dhahno, wuu diidayaa. Sudo marka waa super users ama qofki inuu marka privilege inuu leeyahay, inuu xaq u leeyahay oo kale inuu commandiga uu ku shaqeeyo, weliba commandiyada marka isbedelka sameynayo oo kale. Hadda haddii aan ls isticmaalayo, sudo ls uma baahna inaan isticmaalo, waayo ls waxay badan oo bedeleysaa marka muu jiro. Laakiin apt haddaan isticmaaliyo, update oo kale haddii aan ku sameynayo computerka marka wax ka bedelaya. Saas darteedna marka waxaan ugu baahanahay marka sudo ayaan ugu baahanahay. Hadda haddii aan ku qoray apt update, waxaan u baahanahay markaa sudo baa u baahanahay. Hadda halkan kale wax ku qoran "permission denied" baa ku qoran. Haddii aan markale exit kusii qoro, gebi ahaanba markaa waxaan ka baxaynaa IP addresskeeni baa markaa ka baxaynaa. Marka asxaabi, maanta intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Fadlan haddii aa ka heshay, like dheh, subscribe dheh, asxaabtaadana markaa lasii wadaag.